Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhowaada. Waa maalin Axada, Axadi ay sii baxayso, annaga waa noo sii baxaysa, qoraxda baa joogta, laakiin waa maalin Axaday aniga ii tahay, wayse sii baxaysaa. Bishu waa 24-kii May ama bishii shanaad 2025-ka. Anigoo walaalkiin Cimraana ayaa idiin daadihinaya. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib, qisadeennii waxay noo maraysay meelihii ugu khatarta badnaa caalami. Caadi sheekadu caadi ma aha. Gabadhii maamadii bay u tagtay, Gaalkacayay tagtay, iyadii odaygeedii waa la soo dhoweeyey. Islaantii way heshay. Baabuurkii wuxuu ku soo qaaday ninkii wadaadka ahaa, waagii horena walaalkeedii fiicnaa oo wiilka yarku daafadda ka badbaadiyey in la dhigo ayaa markaa jooga oo nin wadaada ah. Ninkaas marka wax badan oo reerkan ka qarsoon aysan ogeyn buu wiilkaasi ogyahay. Gabadhii reerkii bay la hadashay, farxad iyo wanaag iyo dee daadax walaalaheed wada heshay, dadkeedii waka adduunyo. Xaaladdu waxay maraysaa meel qurux badan oo aad iyo aad u fiican oo wanaagsan oo ay dhammaan ku farxeen reerkii oo dhan, gabadhoodii ay waayeen oo muddada intaa la eg ka maqnayd, oo haddana iyadoo intaasoo carruura leh iyo weliba ma garanaysayay Ingiriiskana joogta oo nabad qabta lala hadal siiyey oo ay reerkii la hadleen. Calaayati xaal, gabadhii baa waxay tiri laymankan soo xirta. Layn telefoona bay soo xirteen. Gabadhii way ka soo tagtay marka, wax xoga ma hayso, way iska soo tagtay. Iyadu hawshii ka saarnayd meesha waa fulisay. Gabadhii waxay samaysay, walaalaheed bay la hadashaa, hooyadeeday la hadashay, layn baa loo xiray, halkaa xiix iyo maax baa ka dhaxday. Sida islaantii kalena ay u liibaantay oo gabadheedii u heshay baa islaantii kaleeto oo Gaalkacaya fadhidayna u liibaantay. Labadii islaamood midna Jowhar joog. Waa farxeen, waa liibaaneen. Marxaladdu waa isbedeli doontaa, dhinaca kale isu bedeli doontaa mar dhow. Waxaa dhacday wiilkii wadaadka ahaa oo xog badan haya ayaa telefoon ku quruurixiyey walaashiis. Salaamu calaykum heblaayo, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Haa walaal, waa fiicnahay, alxamdulilah. Wiilkaasi telefoonka kama dhigo gabadha, lacag badan buu ku bixiyaa. Telefoonnadan laymanka ah baa bilowday marka, oo mobaylka baa bilowday. Shirkadda Gaalcom la oran jiray, shirkadda Gaalcom la oran jiray buu ka qaatay telefoon dhab. Markaas awal xog kuma gudbin karin oo wuxuu ka baqaayay callbox baa la yidhaahdaa la galaayo, qof baa halkaa fadhiyo kuu xiriirinaya, ma ogtahay? Laakiin oo in xog laga helo, maadaama uu nin caana yahay, baranji allaale iyo ama dadka qaarna substation bay u yaqaaniin, meel kasta uu tago oo telefoonada laga dirsado maadaama laga garanayo. Wuxuu yidhi qalbigii baa dee siin waayey wiilka inuu la hadlo muddo dhowr bilooda. Walaalay war baan kuu hayaa, walaalay war baan kuu hayaa ku oran jiray. Hooyadeed markay la hadlayso, hooyo hebel meeye, war baan kuu hayaa buu yidhi, hebel meeye, mar walba way weydiisaa. Dee walaalkeeda war gabadhii baa ku rabtay la hadal bay tiraahdaa. Waa nin ladan, reerku reer dhaqaale gabadha uga baahan maaha, waa wada dhaqaalaysan yihiin, waa ladan yihiin. Wiilkii yarka ahaa, ninkii macnaha wadaadka ahaa, raalli ahaada, ninkii wadaadka ahaa telefoon mobile ah buu helay.
Lacag buu ka dhaansaday. Marka waa buuxsay. Markii ugu horreysay wacay, wuxuu yidhi, day hadduu iga kaa go'o lacag ku soo shuboy soo wac, lacalla hadduu iga go'o aniga arrin muhiimaan kuu hayaa. Wuxuu yidhi, heblaayay walaashay baa tahay, arrin aadan ogeyn adigu xogogaal ka ahayn, ilmo yaraa ka ahayd, ayaan rabaa inaan kuu sheego kula wadaago. Hooye ma oga, walaalahayna ma oga, anigiyo Ilaahay baa isog. Walaalay dhacdaan kuu sheegaya. Iyadoo walaalaheed waxay ugu jeceshahay markaa alla qabaygii qashinka ku tuurayey bay kan xataa ka jeceshahay iyadu. Markaa waa ninka ugu qaadqabax iyo belo qabaayoo, waa ninka ugu baahida badanoo inta badan waxii soo dir, waxii soo dir, waxii soo dir dhaha oo ay iyadu gacan qabato markaas xilligaa. Wuxuu yidhi, walaalay waxaan rabaa inaan arrin aadan ogeyn kuu sheego, waxaana rabaa inaan kaa farxiyo. Waa ogahay waad farxi doontaa, ma nixi doontid, waad farxi doontaa, sababtoo ah amba waa faraxsanahay. Dhibaato iyo lugooyana ma aha, laakiin waa farxad. Walaalay waad umushay, gabar yaroo walaashayaa baadahay, waad ogeydoo ceeb iyo waxaanu ka cararaynay foolxumo iyo ma garanaysaaye, waxaanu ka cararaynay dhegxumo, dhegxumo waxa la dhaho baanu ka cararaynay. Dhegxumadaasi talaxumaana qaadayoo waxayna dhaxal siisay in aanu wiilkaagii kaa qarinno, oo weliba markii hore si foolxun kaaga qarinno. Yaa gabadhii waa yaaban tahay, waa dhegaysanaysaa. Haye, wuxuu yidhi, walaalay aniga iyo hebel markaa suuxday, islaantii ku umulisay waa baxday, hooyana musqushay gashay. Hebel iyo anigu go'aan baan qaadanay inaan ilmahan soo tuurno. Ilmihii hadda horta waa nool yahay, wiilkii waa joogaa, warkayga dhuux, laakiin dhacdadan kaaga sheekaynaya. Yaa aamus buu yidhi, warkayga horta dhegeyso. Wuxuu yidhi, wiilka yar waa qaadnay gurigii hebel hebel kudaafadii ka soo horkajeeday, ma garan haa, kudaafadaasaanu dhigaynay dugsi qur-aanka marka laynoo diro, ma garan, kudaafad dugsigeenna ku dhoweydoo guriga noocaas ahaydoo saa ahaydoo saa ahayd, ma garanaysaa, meel bohololood ahaydoo macnaha qashinka iyo lagu tuuri jiray oo godna sii ahayd, ma garan haa, halkaas inaan dhigno baa qorshahayagu ahaa. Bartaas hebel baa waday, halkaasuu dhigay. Markaasaan wejiga ka baneeyey, toosh baan watay, wejigaan ka baneeyey, waxaan isiri Yuusuf caburin. Haddana waa isku qabsanay, waxaan ku idhi, walaalow aan qaadno, bahal baa cunaya, waxbaa cunaya, meel xataa dad ka qaadan karaan aynu dhigno, ilaa ilmaha derbi laga helay iyo intaa waa la dhahaaye, may waa layna fahmayaa buu, bahalbaha cuno. Hebello hadda waa iga weynaa, waana ninkaa garanaysid oo dhibka badnaa. Waa isa soo raacnay gurigii. Markaan nimi qolka markuu saa u galay, anigu waa booday, orod baan isku qaaday oo bartii baan tegay oo wiilkii yaraa baan soo qaaday, isagoo markaa mukulaalo iyo waxag taagan yihiinoo dee malaha inay cunaan rabaan. Waa soo qaatay buu yidhi, oo markaan qabtay waa dhundhunkadayoo wuu igu aamusay, wuu aamusay. Laabtaan geliyey, waa soo qaaday. Habeenkii oo dhan baan la wareegayey, meel allaale iyo meelaan dhigo baan garan waayey. Markii dambe baan islaan Ilaahay jannada ha ka waraabiye ee innaba aan caadi ahayn oo khaliifada Ilaahay ruux Jannada laga saaray bannaanka joogta ah baan gurigeeda inta meel guri luuq ah oo xiran, xagga ka xiran, ee albaabna leh, albaabkana loo sameeyey meel yaroo laga galo oo sila ku xiran yahay, baan inta furay oo albaabkii galay baan wiilkii daaqadda dhigay. Kadibna meeshaa inta ku xiray baan ka tegey. Isla markaan saa u dhigayba oohin buu bilaabay. Islaantii oohintii bay maqashay, way soo baxday, way qaadatay. Orod bayba gurigeeda kula gashayba. Aniga markaan arkay iyadoo qaadatay baan ka dhaqaajiyey. Adigana waa tii aanu waataad xanuunsatay muddada, waa tii aad koomada ku jirtay muddo kadib, waataanu qabriga ku geynay, inta kuu soo sahminay qabri si aanu kuugu samirsiino. Wiilkaas xaaladdiisu walaalay saasay ahayd. Telefoonkii gash waa ka go'ay gabadhii, waa ooyeysaa. Marka ninkeedii ba halkaasoo kala fadhiya, wuu daawanayaa gabadhan argagaxday oo sheekada loo wado argagaxsanna, telefoonka dhegta ku haysa. Wuxuu isleeyahay tolow maxaa loo soo sheegay? Way ooyeysaa. Marka telefoonkii baa ka go'ay. Waxay tiri waa inaan lacag doontaa, telefoon waa inaan lacag kusoo shubtaa, waa inaan waca. Maxaa dhacay? Iyadu waagii uu guursanayey uu jacaylka u sheegtay oo uu aadka u jeclaa bay wada hadleen. Qof wax qarisana maaha. Xaqiiqada dhabta ah bay kala hadashay. Raalli ahaada, kareem yar baa marsanaya. Waagaasay runta kala hadashay. Bal waxay tiri anuu naag saas iyo saasa baan ahay. Dee markay xiixiya maax isku noqdeen, sheekadoodu dhanaanatay, bay tiri waryaa, guurku markuu dhacay sheekadii koowaad bay tiri dhegeyso haddaba, anigu garoob baan ahay, waad iga warqabtaa, gabar halkay iga dhimatay, laakiin waxaa ka horreeyey wiil baa ka horreeyey. Reerkaygii iyo dadkaygii waxaan uga soo cararaynaa waa magac xumo iyo wacal bay dhashay, anigoon wacal dhalin. Xaqiiqaduna maaha inaan wacal dhalay, laakiin ninkaas kolba haddaan adduunka kaga aargoosan waayo, aakhiraan kaga aarsan doonaa. Ma oga ninkaas iyadu isla waayadaas wiil Ingiriiska toorey lagu dhuftay oo la dilay ninkii baa dhalay. Mid Maraykanka lagaga dilay oo nimankaa wax gadgadaa dilay, ninkaana toorey baa nin ku dhuftay oo waa la dilay. Laba wiil baa laga dilay, gabdha u haray waa ninkii wiilka berigii hore ka dhali jiray. Iyadoo xogtaa ma hayso, laakiin markaa sheekada yaanan kale idinka kala dhex boodinin. Ninkan berigaasay u sheegtay oo tiri walaalow, dhacdadaasaa jirta, reerka iyaga waxaan isku weynaynaa magac xumaan uga soo cararay. Iyada oo ka baqaysa inta la helo ina hebel weeye, wacalay soo dhashay bay la soo carartay in lagu yidhaahdo ninkan, oo uu halkaa calool xumo ka qaado oo cuqdad ka qaado bay ka baqaysaa. Maadaama ay noocaa ka baqayso, runtay ugu dhiijisay oo ku qancay. Waxay tiri marka way u sheegtay wiilkeedii yarka ah inay kooma gashay, inay intaa ku jirtay, in wiilkii la aasay, in qabrigii la geeyey, waxaasoo dhan bay u sharaxday. Waxay ku tiri warheedhe, telefoon baan u baahanahay, maxaa laguu sheegay? Biri ii sheeg. Waxay tiri saasaa lay sheegay oo dhacdadaasaa iyo saa intii uu sheegay walaalkeed.
bay sheegtay. Waxay tiri intaas buu ii sheegay, wiilkiina waa nool. Naa wiilkii mee? Wiilkii mee? Wixii dhibaato iyo foolxumo iyo ceeb iyo cay ah ka soo tagtay isagiibaa qabe ee isagii aynu dabar qabannee daba qabannee meeyey. Isla markiiba isagiibaa Ilaahay wuxuu u geliyey muxubo, jacayl baa Ilaahay u geliyey wiilka markiiba. Ilaa naagtiisaa dhashay, carruurtiisu la walaal yahay, inuu ceeb iyo foolxumo iyo Soomaaliya iyo qaranaf iyo bele ku jirana wuu og yahay ninkan marka, laakiin xog iyo war ma hayaan. Ninkan gabadhii telefoonkii baa marka haddana wiilkii soo galay. Wuxuu yidhi telefoonka waa iga go'ay, waana iga go'ayaa. Walaalay, wiilkaagii waa joogaa, laba wiil iyo gabar buu leeyahay, xaas aad u jecel buu qabaa, waana degan yahay, aniguuna ila shaqeeya. Hadduu telefoonku iga go'o mar dambe sidaa ku ogow. Ninkaasi waa nin saddex carruura leh, xaas buu leeyahay. Aniga bakhaarkeennii weynaa oo aad ogeyd baan anigu hayaa, isaguna anigu ila shaqeeya. Marka hadduu kaa go'o telefoonku saa ogow, ii sheeg bay tiri. Muxuu kugula shaqeeyaa? Mainaayihii baa laga bedelay, ilaa ina hebel buu ahaayo ninkaasaa dhalay. Wuxuu yidhi haddaba dhegeyso, halkan way meesha sheekadu ka bilaabanaysaa marka i dhegeysta. Wuxuu ku yidhi rayaalow raalli ahaada, waxay raalli ahaada, bahalkii baan ka luqluqanayay, raalli ahaado. Waxaa dhacday gabadhuu sheekadii u bilaabay marka. Wuxuu yidhi walaal macaan, anigu wiilkan kama harin, wiilkan kama harin. Islaantii in ay wiilkii soo qaadatay markii horena waa arkayey, oo islaantaas inay gurigaa la gashay waa ogaa. Kadibna si kasta maraan gabdho aan saaxiib ahayn u soo diro oo idhaahdo fiiriya, adigoo jooga adigu iyo adigoo lagu waayeyba, maraan gabdho u soo diro iyo maraan guri kira ah anoo doonaya u garaaco iyo gurigaa iyo wiilkaa yarka ah kama luqaadin. Waagii dambena waxaan u bilaabay inaan siiyo marka dugsiga laga soo daayo ciyaalka xoogaa breega ah ay qaataan, inaan xoogaa lacaga siiyo. Wiilkii waa i bartay, wuxuu ii bartay abti buu ii bartay, laakiin abtigii ruma aan ahayn buu ii bartay. Wiilkaas muddan sidii ku waday kubadda cagta gobolka Mudug buu wuxuu ka soo gaaray darajo number 1 ah iyo ragga ugu cadcad iyo boos waa aan ka joogi jiray buu ka soo gaaray. Weliba anigaa sababteeda lahaa, annaguna noo eg yahay oo waa nin hebel, waa hebelkii meesha dhigayey, waa nin laga jeexayba. War waxay tiri waa yahaye ninka bal ii sharaxoo ifahansiiyo, ninkani waa ina ayayuu ku abtirsadaa, ilaa ina ayuu leeyahay, waa ina hebele. Maya buu yidhi, ninkan waa nin Mareexaan ah, waa nin Mareexaan oo reer hebel oo reer hebelah. See ku noqday? Sheekadu u sharxay marka wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi islaantu waxay dhashay gabar iyo wiil. Islaantii ninkan korisay gabar iyo wiil bay dhashay. Gabadhii iyo wiilkii ay dhashay, wiilku Xamar iyo xaggaasuu iska jiray, laakiin gabadha waxaa lagu qabay magaalada Caabudwaaq.
Maadaama magaalada Caabud Waaq lagu qabay, nin baa qabay, ninkiibay carruur u dhashay. Ilaahay qadartiis maalinkii anigu aanu keenay, isla subaxnimadaasba waxa timi gabadheedii oo ilmo yar wadata oo maalaha labaataneeye cisho bil meelahaa jira wadata baa u timi, iyo ma garanaya 2 biloode ayaa u timi. Gabadheedii baa qabatay, naaska u dhigtay, labadii ilmay isku haysay muddo. Kadibna dadkiibay islaantu waxay ugu sheekaysay, gabadhaydaa dhashayoo labada ilmood hadda iskuma wada qaadi karto, mid baan ka qaadaya, carruurna way ka timi. Waa noqotay oo markaa waxay ka timi laba ciyaal oo yaryar oo iyaga laftigooda aan waxba si fiican u kala garanayn, isku nuug bayna dhali jirtay. Gabadhii marka waa noqotay, maamadii sidii bay kula hartay. Wiilkii yaraa sidii baa waxaa loogu yaqaanaa Maxamed Xadiyo. Dadkoo dhan waxay u yaqaaneen Maxamed Xadiyo, maadaama islaantu ay caan ahayd magaalada laga yaqaanay. Xadiyaana iskale moogta, maadaama ay caan ahayd magaalada laga yaqaanay. Ibtilaa arag, qoraxdii halkaa ka soo baxday saa inta u soo wareegtay oo jeegadeeda soo martay oo halka soo martay, waxay rabtaa halkaa inay ka dhacdo. Hadda meesha ka soo baxdana halkaanay ahayd. Qiyaamadii oo caadiga ka jirta waddamadan, qiyaamadii caadiga ahayd isla galbeedkay u dhacday bay ka soo baxaysaa. Yab, calaamaatulqiyaama oo caadi ah ma siday ahaan jireen ma naqaan. Kolba intaa imi aniga kolba saasay ahayd. Waayahay, meesha ay ka soo baxayso xilliyadan, meesha ka soo baxayso, meesha u dhacayso qorax inagu saa u soo baxda oo saa halkaa uga dhacdaynu naqaanay moogta. Tani waa sidan, waa soo wareeganaysaa, xagganay soo maraysaa, wakaa. Macnaa waxaa laga yaabaa halkan oo kale inta ka soo baxdo inay saa u soo baxdo oo halkaa dhakadayda camala ka soo wareegato, haddana ay halkan ka dhacdo. Yab, cilmi Ilaahay weeye, waa adduunyo Ilaahay nooc binooca uu ka dhigay. Waayahay, marka wuxuu yidhi maamadii sidii bay wiilkii gacanta ugu qabsatay, iyadaa dhashay, waa ilmaheedii, gabadheedaa dhashay, way korsatay. Ina Xadiyo, Maxamed Xadiyo, Maxamed Xadiyuu noqday. Because qur-aanka markuu ka yimaado anigu aan bareega siin jiray, marba jeeb lacagta u gelin jiray, lebiska aan u soo gadi jiray. Islaantu marba yaa dharka kuu soo gaday, nin abtigay ah, ninku muxuu yahay? Waa iga shakiday buu yidhi islaantu, aad bay iga shakiday. Heer waxay gaartay markii dambe in ay xataa islaantayda ay soo doonto oo islaantayda u timaado oo sheeko macnaha dee shaki badan oo shaki ku dheehan yahay inay samaysay. Waxa dhacday, maamadu way iga shakisanaan jirtay, aad iyo aad bay iiga shakisanayd. Gurigaygii bay tagtay, xaaskayga u tagtay, meelo badan bay martay. Gabadhii waxba ka fahmi weydey, gabadhu waxba u sheegi weydey. Markii dambe anigu mar allaaliya marka islaantayda isqabanno, waxay samayn jirtay inay iga maslaxdo. 90% xaaskayga nabadda aan ku wada joogno bay ka shaqayn jirtay. Allaha u naxariisto ninkaas, iyada oo loo yaqaano inuu yahay ina hebel hebel oo ninkaas ma garanaysaaye wuxuu ahaa magaca leh oo magaalada laga yaqaan, dadkuna u yaqaanin reer Caabud Waaq inuu yahay oo reerkaas yahay, reerkaa yahay loo yaqaano, sababtoo ah waa degan yihiin magaalada. Islaantii baa xanuunsatay. Inaan u tagaan damca islaanta oo u sheego, anoo marka ballantaydu ay tahay inaan markaa u sheego, yaa waxa dhacday islaantii baa xanuunsatay. Ninkan malaha wiilkan ninkii loogu abtiriyey waa dhintay.
Reerkii Caabud Waaq iyo wixii waa laga guuray, burbur baa dhacay. Gabadhii waxay aaday meesha la yidhaahdo Balambal bay u sii guurtay iyadii carruurtooda, oo waxay ku dhowaatay wiilka ninka ka dhintay hooyadii iyo aabbihii. Carruurteedii Balambal bay la sii tagtay. Balambal bay ka guurtay, Jigjigay u guurtay, oo gabadhii Jigjigay tagtay. Hooyadeedii ay u imaan jirtay waa xanuunsatay. Xanuunkii markay xanuunsatay, marka gabadhu Jigjigay ka timi, way baxday, waxay qaadatay wiilkii iyo waxay isku kaxaysatay maamadii. Jigjigaa la geeyey, maamadii Jigjigay ku dhimatay. Anigu jaanis aan kula hadlo ama wax ugu sheego ama aan kula qabsado wiilka ama aan wax ugu sheego ma helin. Qof aan kala hadlo oo kalena ma jiro. Anoo muddo 3 bilood ah wiilkiina waayey, maamadiina waayey, baan xaafaddii tegey. Guriga baan toos u garaacay. Gabar baa deganeyd, gabadhii baa iga furtay. Gabadhii waxay ii sheegtay nin maamadii nin baa noo yimi reerahooda ah oo wuxuu nagu yidhi gurigan kiradii baa laydinka rabaa, maamadii waa dhimatay. Anna waxaan ku yidhi orod naga tag, kiradaada alla cadaabi, melag alla kuu keenya bele ku dishay. Anoo intaa ka warqaba yaa dhowr bilood kadib ba dhag wiilkii baa soo laabtay. Gurigii buu yimi. Dugsiga Cumar Samatar buu ninku ka baxay oo nin dugsi sare dhameeyey weeye. Markaas oo xaaladdu dee ay isugu toosnayd oo nin magaaladan la qabsaday weeye, isagu meelahaasoo dhan ma fahmi karo, dadkaana ma fahmi karo. Islaantii korsatay maalinkay naftu ka sii baxaysay oo ay dhimanaysay bay waxay ku tiri, dhegayso wiilow, aniga gurigayga daaqadiisaa lagu soo dhigay, gabadhaa naaskeedaa nuugtay, carruurtaani waa walaalaha, laakiin ogow cid allaale iyo cidaa tahay iyo hooyada iyo aabbaha iyo meel aa ka soo jeedid anigu midna garan maayo, laakiin ogow. Iyadoo hinraagaysa oo naftu ka sii socoto bay wiilka yar islaantu saa ku tiri. Intaa yar waa idin dhex gashay, laakiin xataa ninkan markaa u warramayaa intaa ma oga isagu, yaa gadaal buu ka ogaan doonaa. Inta hadda anaa qalad bay ahayd inaa idin dhex gasho, sababtoo ah sheekadu say u kala horreyso inaan idinku sheegay ahayd, balse intaa yar waa idin sii hormariyey, qadin ahaan iga qaato. Markuu u sheekaynayey isagu wuxuu yidhi waa dhimatay maamadii, wiilkiina waa soo tegey. Marka gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi hooyo waa xanuunsan tahay, naf baa haysa, hooyoy ima dhalin miyaa? Waxay ku tiri bal u kaadi hooyo si uun ha noqotee. Ilaahay amarkii islaanta miirkeedi baa taam u noqday, caadi bay noqotay. Iyadoo caadi ah weligin ka shakiya. Soomaalidu way tirahdaa mawt qof nafi hayso oo hinraagayo oo la dhuunyaayo, haddaa aragtid miir kusoo noqday oo caadi noqday oo hadlaya, iska ilaali, khatar buu ku jiraa markaa. Ma fahmaysaa? Inuu dardaarmo iyo xigmad ilaahay baa ku jirta, ma garanaysa? Mararka qaarkood marna waxaa laga yaaba intuu roonaado inuu caafimaado inta badan, laakiin sida loo bartay oo dadku ay sheegaan caadi baa miirkiisa laga soo dhigay. Bal dadka warayso, aabahay markuu dhimanayo, hooyadii markay dhimanaysay, walaalkii hebel markuu dhimanayo, miirkiisu caadi noqday, inta noo sheekeeyey baanu aragnay mise waa meyd bay ku leeyihin dadku. Islaantii caadi bay noqotay. Markaasuu yidhi hooye haddaa xanuun baa ku hayay, Waxaa ii sheegaysay muxuu ah? Waxay tiri, dhegeyso, xilli habeena sidaa jawgu yahay noocaa iyo noocaasa baa guriga daaqadiisa lagu soo dhigay. Ma garat? Anigu cid allaale iyo cidaa tahay garan maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa hebel hebel soo garan maysid. Haa, ninkaas waxbaa isu kiin galay, wuuna ku dhaqaalayn jiray weligaa adoo ciyaalah ilaa iyo maanta ninkaasi kaama harin, ninkaa waxbaa kuu galay bay islaantu ku tiri. Oo waxa u galayna uma sheegin, oo iyada laftigeedan ka warqabin oo aqoon, laakiin ninkaa waana ku dhaqaalayn jiray, waana isu egtihiin, weliba ninkaa walaalkiisaa isu egtihiin, aad baad ugu eg tahay. Wax yar kadib islaantii dhimatay, gabadhii buu la hadlay, way u sheegtay, waxay tiri, niyahow waa run, anigu hooyadaa maahay, inay hebel hebel lamati, gabdhahan anigu aan dhalay weyse kama jebisid, kuway dhalaanna kama jebisid, waana naaskaygaa nuugtay, oo muddadan hooyadii la joogay oo dhan naaska hooyadii baa nuugi jirtay, naaskaygaa nuugi jirtay. Sidaa daraaddeed ma ahan carruurtan inaad gooni ka tahay, laakiin ogow ma tihid in hebel. Qoraxdii dhag waa dhacday. Marka wiilkii isagoo murugsan buu marka iska soo tegey, wuxuu ku soo laabtay magaaladii Gaalkacyo. Caan buu ka ahaa, caan dhalay, banoonigu ka ciyaari jiray, nin dhallinyaro ah, dugsare ka qalin jabiyey, meel yar shaqo ka haysta buu ahaa. Waa soo laabtay, gurigii buu yimi, shaqadiisii buu bilaabay. Markii ugu horreysayba qofku soo abbaaray, anigu waxaa inay islaantu u soo sheegtay intaa inay ku soo tiri anigu ma ogi buu yidhi, ma ogi, warna kama hayo. Laakiin kubadduu ciyaaraayo, markuu kubadda ciyaarayo waxaa jira kuwo uu hebel dhalay, kuwa anigu dhalay, heblaayo kuway dhashay. Haddii ninkaa wax gaaraan dadka dagaalamaya, maadaama aniga aan gacanta ku hayo ay igu arkeen, dadkuna hebel baa abti uu alla leeyahay, kuwaanoo dhan waxay u qaateen si macnawi ah, dhiig baa jiidanaya, si macnawi ah bay waxay ugu qaateen in ehel, waana u hiiliyaanba sidoodaba, total waa u hiiliyaan oo ficil bay u galaan mar walba. Waa haddii dagaal maaragta, markii xaaladdu ay adkaato oo banooniga dhexdiisa, xataa haddii kubadda lagu dhex jebiyo oo uu dagaalamo, dagaalka dhinac bay kala galaan qolyahan. Marka igu qaato okiyaalahanaan safaysanayaa niyo mara yaroo alcohol leh baa jirta oo loogu talagalay okiyaal. Haa, war waa safeeyey, waa safeeyey, waatan maradaa yar baa lagu safeeyaa, bacdaanay ku jirtay maaragtay, tanaan ka jeexay, ka dhex saaray. Oka marka waa bes alcohol bay lahayd, hadda way qalale, mar dhow warqad bay noqonaysaa caadiya. Marka hore suuf bay, hadda warqad bay isu bedelaysaa. Marka nin noocaasuu ahaa, awalba loo yaqaanay qolyahan dhinaca islaanta iyo cidina aysan maaragtay inay qaraabo meel ka yihiin bay dadku isaga qaateen, khalaas. Kadibna buu yidhi markuu wax yar joogay shaqadii meel yar buu ka shaqayn jiray oo shirkadda Galcom buu laftigeeda ka shaqayn jiray oo shaqo yar laga siiyey, maadaama nin xoogaa wax bartay ahaa oo firfircoon. Anigaa markii horetana damiinka ahaa, shirkaddii o dhan baa kacday, burburtay. Shirkaddii markay burburtay, anigiibaa marka waxaan sameeyey buu yidhi, soo kaxaystay, waxaan u soo qaatay inuu yahay xisaabiye ahaan. Meeshii baan keenay qolyo kuwo kalea ila jooga, dadka ila jooga wiilkaani inuu yahay wiil ehelka ah oo shaqaala ah bes, hada wasalaam. Waxaa jira buu yidhi marka Waa og tahay hooyo hooyadeed inay ahayd reer Caabud Waaq, ama dhinac kale haddaan u dhigo, hooyo hooyadeed inay Mareexaan ahayd. Dhinacaas wiilkan in aan ka wato ama ka wadanno baa dadka inta badanna u qaateen, innaga walaalaheen qaar ka midna saasay u qaateen. Aniguse inaan idhaahdo wiilkaani waa ini hebel oo waa sidaas, oo ilaa anigu lafihiisoo cadcad baan garanayaayo, aniga qof wax si saxa u garanaya waa aniga. Islaantaasi waxay garanaysay oo keli ah in meeshaa la soo dhigay bay garanaysay. Aniga laftigaygu markaan ma ogi inuu is og yahay in daaqadda la soo dhigay, anna ma ogi inuu is og yahay, laakiin xilligan wakhtigan anigu uu ila joogo waa nin is og oo loo sheegay oo iska warqaba, laakiin abtirkiisu wayna hebel hebel. Waa nin dhallinyaro ah, gabar baa jeclaatay oo laga reebi waayey. Gabadhii buu xoogaa maaragtay wuu is ogaa oo niyaddu iska ogaayo, wuu diidey, isagaa diidey. Markii dambe anaa iri, "Way sababtaa u diidaysaa maxay tahay?" Gabadhan marka gabadhaani waa ogahay nin magaalada waxaa dhalay nin injineer ah oo magaalada macnaha isaga laftigiisu koyto ku ah, dadka Xamar ka yimi markii hore ah, waka oo cusub oo aan dadka qabyaaladda iyo aabaheedaan aqaan, aad baan u garanaya aabaheed. Warkana nin wax iga qariyana maaha kan yari. Sheekadii buu ii sharxaa mar walba. Markii dambe waa nimaanu sheeko wadaagnahay, saaxiib baan nahay. Marka gabadhuna meeshay wax ka gadataa oo hooyadeeda shaqaysa, hooyadeeda la shaqaysa. Marka gabadhaa nin wax ka shaqeeyaan waagii hore buu yidhi, waxaan moodi jiray inuu xataa markuu wax siina wax ugu daro iyo sheeko noocaasaan ka shakiyey buu yidhi markii hore. Laakiin markii dambe waa ogaaday inay iyadu jeceshahay, isagoo usan rabin, laakiin sababtii uga cararayay yaa tahay iyo nin is-og buu ahaa, qoombo nabar buu lahaa, nabarkaa uu leeyahay buu ogaa oo is ogaa, isa soo ogaaday. Awal oo dhan caadi buu ahaa, laakiin markuu Jigjiga tegey kadib buu isa soo ogaaday oo islaantii dhimatay. Laakiin gurigii buu degan yahay, gurigu waa guri weyn. Isagii baa kala gooyey, qaybna waa u kiro, laba qol iyo musqushooda waxoodiina isagaa degan, aniguna waa ag deganahay buui. Gurigiisu tagaa, halkaasuu seexdaa, subaxdii halkaasu ka soo shaqo tagaa. Markaasaan waxaan ku idhi, gabadha maxaa ku diidaysa? Way ku rabtaa gabadhan. Abti ma rabo buu yidhi, niyo waa xoogaa waa diyaar baananu ahayn. May, gabar ku jecel heli maysid, waa kan anaa aabbaheed la hadlayo. Wuxuu yidhi odaygii anaa u tegey, waxaan kaxaystay nin kale oo saaxiibkay ah, odaygii baanu hoteel kula ballannay, kadibna gabadhii baanu weydiisanay, yaa u rabtaan? Wiil walaashay dhashay baan u rabaa baan ku idhi oo cad. Aniga buu yidhi ninkaani xataa dee waa ku soo akhriyey oo waxaan ku idhi niyaho wiilkaa yaroo ila joogo oo ma garanaysaaye aad garanaysidoo hebelah baan gabadha u doonayaa baan ninka ku idhi buu yidhi. Markaan meesha tegeyna ninkaan ninna yaqaan maaha, walaashay baa dhashay baan ku idhi, abti baan u ah. Hadalba nagama gelin, gabadhii waana siiyey ninkii. Wuxuuna raaciyey hadal, wuxuu yidhi, war anigu idin siiyey gabadhii, idinma diidin, laakiin bishuruud, waa haddii gabadhaydu ay wiilka iyadu rabto. Haddii aysan rabin oo ku qanacsanayn, maya buu yidhi, idinma siin. Wuxuu yidhi marka anna waxaan ku idhi, haddii aysan gabadhu wiilka rabin waaba kuu daynayba.
Waa yahay, waa nin goba ahlu salaada, nin shaqaysta, isaga iyo faamilkiisu magaalada laga yaqaan, qiimo badan, sharaf leh, ahludiin awey, masaajidka safka hore ka ah. Ninkii marka wiilka walaashay baa dhashay, isaguna waa nin Mareexaana. Markii horeetaan ku sheegay, warba islama gelin kale. Gabadhiisiibuu u tegey. Gabadhii wuxuu yidhi, reerkaasa iga kaa soo doontay, wiilkaas baana lagu rabaa, arrintaas maandhay wax ma ka jiraan? Hoos bay isaga sii jeensid. Maamadii baa ku tiri, anaa warka keenaya. Maamadii waxay ku tiri, waa isjecel lahay, anaa u soo diray aabe, waa ka baqayaa aabe. Oo maxaa uga baqaysaa aabbahaasoo isagu kuma oran maandhay nin markaa rabtid waxay tirahdaa anigu ninkaa waa rabaa, xoolana kama raba, kama raba, soo isagu ballanta kaama qaadin? Haa, dee maxaad sheegaysaa? Aabbahaa isagaa ninka ku siiyey, khalaas, sheekaduna way dhammaatay, adiguna shuruuddii baad ka soo baxday, gabadhiisiyo sharaf badan oo qiimo badan baa tahay, maca salaama. Waayahay, wiilkii gabadhaas halkaasuu gabadhii wiilku ku guursaday. Wiilkii aroos caalamiya loo dhigay. Arooskii loo dhigayey waxaa ka soo qayb gashay hooyadeen, iyada oo ka gubanaysa wiilka. Hooyaday baa Mareexaan ahayd camal bay iyadu u socotay, laakiin inay iyadu dhashay may ogeyn. Gabdhihii walaalaheen ahaa waxay dhaleen kulli dhallinyaradii oo dhan, in magaaladana dee caanka ah oo la yaqaan buu ahaa. Aroos qurux badan oo sharaf badan baa u dhacay. Wiilkii sidii buu ilaa iyo iminka ku joogaa. Laba wiil iyo gabar baa u joogta. Adigu marka waagii war baana tiri, waagii war baana tiri, ilmo yar baa ahayd, waxba lagaama qori karin. Ninkaas waa nin dhisan, noloshiisu u dhisan tahay, qiimo leh, sharaf leh, la yaqaan. Maanta waxaan u quuri waayey walaalahayga aniga ila dhashay, sababtoo ah inaan ku idhaahdo macnaha heblaayaa dhashay. Sababtuna waxa weeye hadalku intuu afkaaga ku jiro buu ammaan yahay. Walaalkay hebel oo markii kudaafadda aan geynaynay ila socday wuxuu u qabaa inuu dhintay oo kudaafaddii bahal ku cunay. Cid kale warkiisa daa. Hadda haddaan ku idhaahdo ninkii hebel ahaa saa iyo saa iyo saasaa berigii dhacday oo wiilkaani waa wiilka ay heblaayi dhashay, haddaan idhaahdo oo aan isaga xataa ku sii qabsado, naagtiisu u sheegayaa ama ilmihiisa. Qof walba oo war loo sheegaa qofuu ku kalsoon yahay baa jira. Warkaa hadduu u sheegana waa bes. Wiilkaa yar sumcaddiisa, sharafkiisa, magiciisa baa baaba'aya. Anigu marka waxaan kugula talinayaa, wiilkaas kaxay, Ingiriiska gey, walaalay, adigoon hooyo u sheegin, adigo oon walaal u sheegin, adiga oon ruux kale u sheegin, adiga oon qofna kala hadlin, adiga oon wiilkaa magaciisa dilin. Anaa kan dhalay oo korsaday, qiimaha iyo sharafka uu leeyahay anigaa maaragtay u yeelay, Ilaahay ka sokow. Isna waa nin karti badan. Hal qodob baan kaa ballan qaadaya: xaaskiisa iyo saddexda ciyaala iyo weliba hadda inay uur leedahay gabadhii maalin dhoweyd ma arkay siba ila ahayde inay uur leedahayna weliba waa u malaynayaaye. Wiilka iga qaad, gey Ingiriiska, anigu carruurta anaa haysanaya. Maalinkii uu xaaskiisa iyo carruurtiisa qaadan karo oo u tashan karo ha u tashado, isaga oo meeshaas aan qabiilka laga aqoon oo magaca laga aqoon oo aan aabbe iyo awoowe iyo tol iyo cidna aysan inshuransigan qabiilka ah cidna u baahnayn. Ila waa iska dee waa caymis moogta. Caymiskaas magta lagu wada bixiyo oo dadka lagu wada laayo oo Meel aan looga baahnayn hadduu joogo Ingiriiska, haddee sharaf nin leh buu noqonayaa. Cid ku caayi kartaa wacalle ma jirto. Ma fahmaysaa? Mareexaankiisaaba ha iska ahaa. Waxay tiri dhegeyso, taladaada waa qaatay, laakiin mid yeeli maayo. Maalin dhoweyd baan ka arkayay telefishinka isagoo ka hadlaya kii dhalay. Xaaraanna igagama dhalin ee xalaal buu igaga dhalay. Oo waa ibnu xalaal wiilku, ibnu xaaraan maaha, wacalla maaha. Maanta adna abtigiisaa tahay, isna waa nin shaqaysta oo naftiisa u shaqaysta oo naftiisa kugu bahalkayn, adna hooyadiisaana. Ilaahay mahaana ciduu u baahan yahay ma jirto. Waa sidaas sheegtay bay tiri, waa kaa ballan qaadayaa inaanan u sheegin hooyo, inaanan u sheegin walaal, inaanan u sheegin qofna, aan aamusnaado ilaa danta aan leenahay aan gaarayno. Wuxuu yidhi wiilka i dhegeyso marka. Taa mayla qaadatay? Haa. Wiilkan inaa adigu dhashay uma sheegayno hadda. Isma oga, qalbigana ka dili mayno, sababtoo ah isagu ma oga wixii islaamuhu kusoo yidhaahdeen, islaantii dhimatay iyo waxay ku tiri ma oga. Wuxuu yidhi niyadda ka dili mayno, niyaddana ka dhaawici mayno. Waxaan samaynaynaa anaa isaga ka dhaadhicinaya in wiilkan aan idhaahdo waryaa layn Ingiriiska ah baan kuu soo helay, ma baxaysaa? Waa dhalinyaro oo dhulka iyo cirkaa la wareegaya, anaa og, ilmahana anaa kaa haynaya. Xaaskaaga layn baan kuu hayaaye, xaaskaagana hadhow aa qaadatid iyo ilmahaaga inta ka horraysana anaa kuusii haynaye, layn baan kuu hayaa baan ku oranayaa. Waana dhalinyaro oo orod buu ku yeelayaa, ma uu diidayo, waana aaminsanahay. Ee adigu laynkaa ma heli kartaa? Waxay tiri hebel baan u sheegayaa, hebel waa ninkeeda, hebel baan u sheegayaa, waana helaynaa, si fudud baan ku helaynaa, waana basiid, bes diyaar baanu ahay, saa haynoo ahaato. Wuxuu yidhi hooyo waa kula soo hadlaysaa, cid walbaa kula soo hadlaysa, ha weydiin inaad taqaanid wiilkaa, ha iska dhigin, ruuxuna hala sheekaysa. Xataa haddii lagula soo doonto oo reerkoo dhan dee walaal buu leeyahay, hebel lagu yidhahdo, hebelku waa hebelkee xataa ha dhihin. Waaye waa laga aamusay. Ka aamus buu yidhi. Islaantii marka go'aan bay qaadatay, isla markiiba ninkeeday la hadashay. Ninkeedu wuxuu yidhi ma wiilkaynu keenaynaa? Haa, anaa layn raadinayo. Intii wiilkii laynkii loo raadinayey, fag Maraykanka waxaa ka soo dhacay ninkii hooyadii gurigu degan yahay lahayd. Maraykan buu ka yimi, wuxuu u yimi guriga hooyadiisaa lahayd. Gurigan muddo dee iyagu waa iska maqnaayeenoo ninkani weliba isaga dowladdiisii Siyaad Barre iyo waa hore isagoo dhalinyaro ah sidii adeerkii uu waxbarasho ugu kaxaystay iyo baaba khalaas buu ku maqnaa. Maanta wuxuu u yimi, wuxuu rabaa inuu galo loolan siyaasadeed. Gurigan meel fiyaala ah oo suuqa ah buu ku yaalaa, gurigan inuu gato. Gurigii marka siduu ku ogaa maaha. Gabadha walaashiisuu la hadlay, waxay tiri walaalow, wiil yaroo nooca iyo noocaasa baa jira oo hooya korsatay, Oo dadka magaalada jooga oo dhan ay u yaqaaniin inaan anigu dhalay. Walaalow, wiilkaa yar sumcadda iyo sharafka ha ka dilin. Gurigaasaa ku socotaa inaad gadatid, soo maaha? Haa walaalow, isagaa degan. Gurigeennu wuxuu ka kooban yahay, ka koobnaa sidaa ogeyd, dayd iyo laba qol oo qol yar yahay iyo musqul. Intaasoo kumaad ogeyn? Haa. Wiilku waa wada hadalay oo wuxuu yidhi waa kala qaybshay oo laba qaybood baan ka dhigay gurigii. Wiilku waa dhistay, wuuna isa siiyey. Walaalow, marka xataa haddaa ka qaadanaysid, adiguna waxaad tiri waxaan rabaa inaan, ma garanaysaa, loolan siyaasadeed iyo filin noocaasa galo. Walaalow, wiilkaa yarka ah sharafkiisana ha dilin, sumcaddiisa ha dilin, ha bahalkiyeyn, ha niyad jebin. Wiilkaas waa wiilaan anigu dhalay, anigu naaskayga nuugay, gabdhahayga ma geyo firka fir waxaan ku leeyahay, kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan, wiilashaydu kuway dhalaan ma geeyo. Walaalow, wiilkaa yarka ahi waa ilma aan inagu dhalay, sumcadda iyo sharafka ha ka qaadi. Markaa tegtid aniga ila soo hadal, anaa ka dhaadhicsiinaya. Gurigana hadde hadduu wax weyn ka qabtay, innagu waxaynu lahayn dhul iyo qol, wax guri ah baa meesha inoogu yaalla iyo musqul. Haddii uu wax badan ka qabtay oo maanta isagii baa wuxuu noqday nin weyn oo 30 jir ah, isagii haddii uu noqdo, macnaha haddii uu gurigii buu dhistayna waa maqlay, haddii uu gurigii oo dee mar walbuu ii sheegaa oo yidhahdo hoy waxbaan ku daray, waxbaan ku daray, oo waa kala qaybshay, guryaan ka dhigay, oo waa kan oo mid kiraa loogu jira, sheeko noocaasa buu ii sheegaya. Haddii guryihii guryo qurux badan yihiin xataa, walaalow, qaybta yarsi oo dah. Ninkani waa soo istaagay, wuxuu yidhi may, wax walba iga sinaba see ku siiyaabi ma wacalay hooyaday derbi ka heshay oo ay igu tiri derbi bay ka heshay hooyo baan anigu gurigeenni siiyaa. Waxay tiri walaalow, sow anigu guriga kulama lihi? Haa, qaybtaan anigu leeyahay buu leeyahay. Wiilkan yarka ahi lacag buu haystaa, dhaqaalo ku filan waa haystaa. Gurigan haddii la yidhaahdo waa la gadayaa, lacag baa ugu jirta shirkad, wuu gadan karaa wiilku. Laakiin iyadu warkaa ma hayso. Waa u dadaashay, waa u oyday, walaalkeed waa ku oyday, wax kastay samaysay. Waxay tiri waa ku arkaa, waadna tegaysaa, tigid baa ii go'an baa tiri. Walaalow, carruurta meelaan uga tago iyo cidaan uga tago iyo ehel aan uga soo tago midna melihi oo ma hayo. Waa ku baryayaa, meeshaa hay keenin. Wiilkaygaa yar oo halkaa ii jooga, walaalow gacaliyo, ha ka qaadin sharafka. Oo adoo hunguri u socda iyo inaa horumar Maraykan baa ka timi, baasaboor weyn baa wadataa, adoo u socda xil iyo wax daran, mustaqbalka wiilkaa yarka ah oo reer kale qofta saa uga hadlaysaa waa gabadhii naaska u dhigtay, sumcadda leh oo sharaf kale, magaca kaga ciyaarin. Iyadu marka waa hooyadiisoo taaka bitaakay ula socotaa, daqiiqad daqiiqad bay ula hadashaa, carruurtiisa magacooday taqaanaa, waa ayeeyadood. Xaaskiisu wiilka way la hadashaa, ayeeye ahaan bay u taqaanaa, hooyadiisay u taqaanaa, macnaha way la hadashaa. Carruurtu way la hadlaan, gabdhaha walaalihiisii way la hadlaan. Anigaa dhalay oo hooya ii haysay aabbihiin ka hor bay ka dhaadhicisay. Waa carruurtaas, carruurteeda gabadhaas. Waxa ninkaas Ilaahay ku badbaadiyey hal qodob: weligeed iyadoo hooyadeed u imaanaysa ilmo caqli leh ma soo kaxaysan weligeed.
Maalin kasta markay imaanayso ninkay uga imaan jirtay, waxayna u imaan jirtay iyadoo wadata ilmo ka yar, ilmo yar oo aan garaadkiisu ku fillayn, 4 jir, 5 jir iyo wixii ka hooseeya, aan waxba garanayn bay la imaan jirtay. Kii yimaadaana walaalkiisu u baran jiray. Carruurteedii waxay ka dhaadhicisay waa walaalkiin, anaa dhalay. Ninkaas markii Jigjiga la tegey oo sheekadii maamadu ay qarxisay oo ay u sheegtay oo gabadhiina ay u sheegtay, oo ilaa maamadu si gaara iyadoo naftu haysabay si gaara wiilka ugu sheegtay. Hadhow markay miirsatayna si gaaray ugu sheegtay. Gabadhaanina markuu weydiiyey si saxa bay wixii oo dhan uga dhacday. Carruurtii waxay tidhi dhegayst, waa walaalkiin, anigaa dhalay. Awalna way u haysteen, markana si dhabay usii qaateen, laakiin si caadi ah bay ugaga sheekaysay oo tiri idinka hortiin baan dhalay. Wiil weyn oo markaa Addis Ababa ka shaqeeya baa inta loo sheegay qaadan waayey oo yidhi hooyaday ana igu curatay, see ku dhici kartaa macnaha? Kaasaa qaadan waayey. Laakiin adigu almuhim sheeko ay ciyaalkaasi aamineen bay ahayd. Dhinacaas marka sheekadu saas ka tahay, iyaduna saasay ula hadashaa, carruurtuna waa carruuray ka dhaadhacsan tahay. Oo gabdhaha jira gabadhan ay saaxiiban yihiinuu qabo oo la sheekaysta. Hadda qof iimaan kala oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo xil ka cararay, qof xil doonaya oo maanta Soomaali xil u doonaya, anugu inuu iimaan leeyahay ma naga da ku dambaabi mayna, laakiin kolba uun xalaaldoon maaha. Wuxuu isleeyahay Maraykan buu ka shaqaystaa, xooladoon wey. Yurub buu joogaa, waa xooladoon xil markuu qabanayo. Qaar baa dadka magacdoona oo aan xilba rabin, laakiin macnaha aan hanti rabin, laakiin magacdoona baa jira. Dad isla wax u qabta dalkiina waa ku jiraan. Si kasta ha ahaatee ninkii cirkaasaa laga soo hindhisay, beb Gaalkacyo ku soo dhacay. Ma yaqaano abtigii, ma yaqaan. Hadday dhihi lahayd nin kalaanu dhalay, anigaa dhalay, wiilkaygii weeye, hadday ku dhihi lahayd saa uguma soo dhiiradeen. Diyaarad buu ka soo dhacay Xamar, wuxuu ka soo dhacay meesha la yidhaahdo Xamar buu yimi, diyaarad buu ka soo raacay, wuxuu yimi meesha la yidhahdo Gaalkacyo, dhag hotel buu degay, gurigoodii buu soo aaday. Aan reer hebelho cusba halkeynaya. Ninkan uu isu xoorxoorinayo kama foga, waa in adeerkii wiilkan yar uu u socdo oo wacalka u yaqaan, maba ka fogo, waa in adeerkii. Waa yimi, tol buu soo degay, hey tolkii oo dhan baa u yimi, haababababababa, waa la soo dhowey. Balaa isaa ugu soo yaacday, alla ninkii hebelahaa baa yimiyey, waa wareer, waa lagu soo yaacday. Waaba xildoonba, siyaasad iyo afaaraha iyo baa cabbaar markuu kala sheekaystay, yaa dadkii u imaanaya waxay dhaheen war waxa jooga walaashaa wiilay dhashay. Gaalkacyo waa laba gedi, waa ogtihiin, ma ogtahay? Ku darsada labada gedina laysuma gudbo. Hadda waa caadi, laakiin markaas laysuma gudbi jirin. Gedigaas weeye marka saaxiibkaa labada gedi gedi ka mid oo kanaabaha sheekaa meeshii la galay, waa la iswaraystay. Kuwaa yidhi war hadda walaashaa wiilkay dhashay baa jooga. Ha ha, okay weeye, igu yeera. Kuwa ordayaa u tegey, warkiisa wuu hayaa, wuu imanayaa, tigidkaa u go'an, nidaamkao dhan waa ogyahay. Orod buu isku soo taabtay, waa loo yimi, waxaa la yidhi war abtigaa baa yimi. Meeshii buu u yimi, waa salaamay, assalaamu calaykum. Nimuu yaqaan maaha, gacantu ka dhunkaday, abti see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulillah. Way og yahay inuusan abtigii ahayn wiilku, isna waa og yahay inuusan ahayn, laakiin wiilku si daacada buu maaragtay ugu soo dhowaaday.
Ninkan laakiin hooyadiis waa xaadir. Markaan hooyadii ogaatay wiilkeeda, abtiga nadaam buu rabaa inuu ninkan ku farsameeyaba oo ku kaxeeyo oo yidhahdo, "Waryaw, layn baan kuu helay, laynkaasaan kugu kaxaynaya." Sheeko noocaasuu rabaa abtigaani. Waa abti fog oo aan rabin inuu ninkan niyadda kaga dilo iyo sheeko noocaasa. Laakiin xariifkan already niyad waaba ka dilan tahay. Abtigii markuu u yimi, ilaa tii hooyada u ahayd baa u sheegtay wax oo gurigu u socdaa iyo tiri. Xariifkaani waaba sii habaystayba, lacagtiisii iyo wixiisii iyo wuuba sii diyaarsaday guriga hadduu ku qabsado, hadduu qaybi daayana alxamdulilah, hadduusan u daynna oo uu xaqdarro qaadanayana inuu xaqdarrada qaato. Ilaa guri ma ahayn meeshu, hadda laba fillo oo isla eg oo kala qurux badan oo saa u kala jeeda baa ka dhisan. Haddii guriga dhismihiisa la qiimeeyo baaba wax kala ah. Ninkan wuxuu diidayaa, nabar baa ku yaal, waa daa'uus, nabar baa ku yaal. Wuxuu diidayaa in la yidhaahdo oo ninkan hadduu guriga ku qabsado uu yidhahdo wacal baa tahay. Laakiin lacag waa diyaarsaday, wuxuu leeyahay qiimaha la gaara inuu bixiyo isagu, hadduu wuxu daayana nasiibkiisa. Meeshiibuu weji wuxuu kala kulmay aan fiicnayn oo dee waa nimaan waxba u ahayn isagu weligiina arag. Waa salaameen, see tahay abti? Berri imow, berri insha Allah, berri imow. Garan sankuu taagaya, waa kibirsan yahay, santaag baa ku jira, mela ku degti. Isagoo murugaysan buu islaantii u wacay, hooyoy, saa iyo saasaa jirta. Waaba soo duushay, gaari bay ku soo booday. Isla galabnimadii wiilku subaxdii buu la soo hadlaya, galabkii bay gaari ku soo booday Wardheer ah, Wardheer bay timi, dhag, Wardheer bay gaari kale ka soo raacday, Gaalkacyaysi soo taagtay, dalq, iyadoo boorkeedii leh bay gurigii isa soo taagtay. Subaxdii alasaydii bay soo gashay, gurigii bay tagtay, mise hoy, niman baaba hor taagan gurigii. Wiilkii aroortii buu ka kallahay, niman baaba yimi oo gurigii waaba la qiimaynayaaba guriga, macnaha quruxdiisa yaa guriga dee sida uu u galay wiilku. Iyadu markay timi gurigiiba waa garan weyday, waa dhaaftay, waa soo noqotay, may gurigaygii weye, way sagii, wallaahi waaba yaabtayba. War heedhe, wiilku ma guriga ma noocaanu ka dhigay? Macnaha albaabay ka gasho iyo miday ka gasho, albaabkii kalay gargaraacday. Gabar baa ka furtay, hebel iyo reer hebel mee? Markaasaa la yidhi, may, qaybtan maaha, qaybtaanay degan yihiin. Qaybtii kale ku gargaraacday. Niman baa gabadha kusoo gargaraacay, albaabka ay ka furtay, gurigayba fiirfiiriyeen, qolada kale waa ku garaaceen, gurigay fiirfiiriyeen. Way ugu timi marka, maxaa tihiin bay tiri. Waa la fiiriyey, boor baa ku yaal. Marka qof reer baadiye ah bay u qaateen oo iska booraysan, uma jawaabin. Nin baa wuxuu yidhi, guryahaanu fiirfiirinayna. Oo maxaa guriga ka fiirfiirinaysaan? Saasuu fiiriyey, looma jawaabin, waa laga tegey. Gurigii albaabku bay ilaahay amarkii gabadhii ka furtay, oo gabadhii markay ka furtay bay tiri, ma heblaayo ahaa? Hooyo, waa heblaayo. Gabadhii waa ku booday, musqusha gal, dharkii hoo haa, dhar cusub bay u dhiibtay. Waa wiilkii bay la hadashay, hooyaa timi, isagoo ordaayo isa soo daayey, waa u yimi. Marka mar allaaliya markuu u yimi, wuxuu xaggee joogaa? Markaasuu yidhi, ninkaa la heli maayaho, inuu maqan yahay baa laga yaabaa, magaalo heble aaday, ma aqaan kolba. Dee saakana meesha dad baa yimi, waa lay sheegay, niman iibsan lahaaba aniga isoo wacay oo yidhi, guriga ninkii lahaa adigu ma tihid miyaa? Ninbaa beec ku rabahoo guri iibaanu rabayo, annagaa nala damcay nala ka iibsho, gurigaagii baaba nala geeyey, saasay igu dhaheen buu yidhi.
Waxay tiri, hoteelkee jooga? Hotel hebel ii joog bay tiri, adigu ka bax hawshaas. Islaantan waxaa ka go'an gurigiina markay aragtay waaba muraaro dilaacdayba, xataa inuusan wiilka weydiin, niman isaga soo dirsaday guriga noocaas ah, dhul buuna ahaa dhul, waana ina hebeldee iyadu isagay la tahay, inkastoo naagta iyo ninka ama gabadha iyo wiilka ay wiilka u hiiliyaan, haddana uu baasaboor sito oo isbahalkaynayo. Qof kaftamaysa ma aha, waa diricad diricadi dhashay. Wiilkaanna naas bay u dhigtay oo waa ku dhimanaysaa, waa ku mintidaysaa. In laga qaado hantidii isagu intaa ku dhintayna no, ha la dhaxlo, dhaxal intuu leeyahay ha qaato, ha la qiimeeyo dhulka. Wiilkaani wuxuu leeyahayna gacanta halkaa kala baxo bay taagan tahayba. Dhul ha la qiimeeyo, dhulka halkaa ku yaal qiimahee joogaa, laakiin filladan iyaduna imisa wey qiimaheedu waa imisa? Wixii qiimaha fillada isaga iskale, wixii dhulka ah annagaa dhaxlanayna bay taagan tahay iyadu. Waa loo tilmaamay, taxi buu saaray, gaari yar buu saaray, dhag mid buu soo diray saaxiibkiis hebel u tag. Suu usii ordaayey baa hoteelkii la hordhigay, bareegu ku hor qabtay, waa labisanta. Waxayba iska dhigtay gabadhu boorso yaray lahayd iyo okyaalo iyo dhar bahalkii bay qaadatay, waxay iska dhigtay islaan qurba jooga. Markaase waxay tiri, hebel baan rabay, walaashiisaan ahay. Markaasaa la yidhi, hebel qaybtaas buu fadhiyaa, qayb fadhiya oo niman kula shirayaan bayba ugu timiba. Halkaasay soo istaagtay, salaamu calaykum, saasay u fiirisay, how mise walaalkeed waa kaa. Goormaa ugu dambeysay burburkii ka hor intay ka tagtay Caabud Waaq oo macnaha 90-kii, waa 90-kii, xaaladoo qasandee oo markaa xoogaa jawigu xun yahay, bay inta Caabud Waaq ka tagtay bay waxay tagtay meesha la yidhaahdo Xamar. Xamar bay ugu tagtay berigaas, isagoo nin wax bartay oo jaamacad ka qalin jebiyey oo balaayo ilaahay oo dowladda u shaqeeyo bay u tagtay. Berigaasaa ugu dambeysay. Meeshuu arkay, markaasay tiri, war hebel walaal ii waran. Saasuu u fiiriyo, alla ma heblaaya, waaba soo boodayba, dhab waa ku dhegayo. Nimankii uu baray, war waa walaashay, hooyada iyo aabbahay dhaleen, walaal kaleba adduunka iima joogo aan iyada ahayn. Nimankiibuu baray, waa qolkii bay tageen, waa sheekaysteen, qolkiisii baa la tegey. Waxay tiri, saaka gurigii dad baa u dirtay, wax kale anigu Jigjiga ugama imaanaya, carruurtaydii iyo kuwa aan ayeeyeyn u ahay oo qaarkood xanuunsan yihiin baan ka imid, wax kale uma imaan. Gurigeennu walaalo dhul buu ahaa bannaan, dhul caadiyuu ahaa oo bannaan. Maantana guriga ma soo aragtay? Haa, waa soo arkay bir, wallahi laba guri, laba qaybood oo qurux badan baa ka dhisan. Hadde waxaa nin baa dhistaye, wiilkaa yarka ah oo aan hooyada u ahay baa dhistaye, xataa calal aqal haddaa rabtid inaad gedid oo rag u diraysid, maxaad wiilka ula hadli weyday? Ilaa waad isaragteen 3 maalin ka hor baad isaragteen, wuu kuu yimi, waad isasalaanteen, telefoon kama qoran, isagaa telefoonka kaa qortay, wuu kaa tegey, wuu ku soo wacay, telefoon kamaad qaban. Sabab maxaad ugala tashan weyday? Ilaa hantida ninku isagaa leh. Hantidee leeyahay? Gurigan hantida ka muuqata aad arkaysidoo quruxda badan, fillooyinka isagaa le bay tiri. Annaga waxaanu leenahay dhulka oo keliya, inta kale isagaa leh. Ma waxaad u socotaa buu yidhi wiilka yar inaad ceebaysid oo ummaddu la ogaado wiilkaas inuu wacal yahay, miyaa u socotaa? Ma intaasaa u socotaa buu yidhi.
Hadafka aad Jigjiga uga timi ma in wiilkaasi wacal derbiga hooyaday loo soo dhigay inuu yahay oo ay ka qaaday oo u gargaartay, ma intaas oo keliya baad macnaha uga timi Jigjiga oo wiilkaa inaad sharaf dishid? Maya, waxaan Jigjiga uga imi inaadan dhicin adiga oo walaalkayana oo aabbahay iyo hooyaday keligaa ay ku dhaleenna, inaadan wax aad ku dhimatid oo sun kugu noqdaa inaadan qaadan. Intaasaan uga imi wiilkaasna xaqa uu leeyahay inuu helo. Adigu hal baan ku leeyahay, gurigaas anigu anaa dhaxal ku leh, waxa adigu keligaa leedahay maaha. Laakiin wiilkaasi wuxuu leeyahay waxa uu gashaday, wuxuu waxba kuma leh ninkaas, wax allaale iyo wuxuu ku leeyahay, wax allaale iyo wuxuu ku leeyahay ma jirto. Haddii ay dhacdo muran yar inuu geliyo, haddii ay dhacdo wuxuu yahay oo dhan baan bannaanka soo dhigaya. Waxay tiri adigu inaad dhimanaysid ma ogid, raggii asaagaa ahaa ma noola, ma inaad sidaa u noolaanaysid baa u malaysa. Gurigaas gado, intaa doontid siiso, xaqa anigu aan kugu leeyahay baan kaa rabaa, maanaa wax kuu diidaya buu adiga. Laakiin ninkaas waa dhisay, waa qurux badnaysiiyey ilaa iyo maalinkuu laba jir ahaa, dhacaanka iyo dhididkii hooyaday ay ku korisay buu guriga ku dhisay. Wiilkaa wuxuu ku soo yiri, hooy wiil ninkaas intuu i ceebayn lahaa ninkan wejigiisa arkay, macnaha sababta ay isu dejinaysa wax kale maaha. Wuxuu yidhi hooyay ninkaas waa arkay, wejigiisaan arkay, telefoon iga qaban maayo, maalinkii siduu aan uu iila dhaqmay baan garanayaa. Ninkaas qiimo allaale iyo qiimihii gurigaa la gaaro lacag waa haystaa, anaa bixinaya gurigayga, anaa mar labaad gadanaya hantidayda, qof kale gadan maayo. Iyadu markaa ma dhici karto, waa iyadoo labay ka soo tagtay. Calaa iyo kulli xaal waxay tiri okay, waa yahay, waa kaa tegayaa, laakiin ma laga yaabaa in mar labaadka aan kuu soo noqdo sidan adigoon u caafimaad qabin aan kuu imaado oo aad ii baahan tahay maanta walaalnimadayda aad diiday, adoo ii baahan ma laga yaabaa inaan kuu soo laabto? Way ka calool xun tahay. Adigu calaa kulli xaal haddana isbedeshay, marba hadal bay ku tiraahdaa, marba way kacdaa, mar way degtaa. Markii dambe waxay tiri qiimo allaale iyo qiimihii la gaaro baan bixinaya, anaana guriga la wareegaya, hooyaday magaceedii baabi'i maayo. Gurigii Xadiyaa loo yaqaanaa, gurigii Xadiyana inta laga tirtiro guriga reer hebel la oran maayo, anaa gadanaya. May walaalay, shaydaanka iska naar. Wuu soo kacay, madaxuu ka dhunkaday, shaydaanka iska naar, annahay habaarin, waa kan bababa, waxbuu daldalay. Guriga waa gadaynaa, wiilkaa yarna waa samir siinaynaa. Wuxuu ku qancaan siinaynaa, meelahaas in yar baan siinaynaa, $2,000 haddaan siino waa ka badanta. Gurigan laamiguu saaran yahay, wuxuu ku yaallaa suuqii, $114,000 baa la gaaray. Macnaha lacag yar maaha, 114,000 weeye waxaa la gaarayaa. Oo marbaa shirkadii damcday inay iibsato iyo sheeko noocaasa, haddeeraa shirkadii weli rabtaa $114,000 oo xilligaa joogta. Allah qiimihii buu og yahay. Berigaasna isagoo Maraykanka jooga buu damcay inuu iibsado. Qoladaa kamberiga waxay dhaheen imow, isagaa dana isaga xirnaayeen oo adduunya wax isaga xirxirnaayeen oo arrintaas uu imaan waayo, oo rag xagga ku yaqaana halkan gurya dhulka u yaqaana, waxaasaa wax isku soo xirxiraya. Macquul bay u noqon weyde. Wiilku warkaa waa helay, waa maruu dhisay oo dhismihii dhammaystiray oo gurigu guri ma garanaysaa caadiya yahay oo xaaladdu u dhammaystiran tahay weeye. Marka wiilku uu ogaanaya in la rabo gurigan in la iibsho, ilaa cunugu guriga waa isa siiyey. Gurigii waxa ogaaday in la iibinayo. Gabadhii oo kasoo tagtay, ninkii bay kasoo tagtay. Gurigii waxa ogaaday wiilka abtigiisii runta ahaa, ilaa kani waa faalso, abtigii saxda ahaa, originalkii baa wuxuu ogaaday gurigaas in la iibinayo oo ninkaasi yimi oo reerka madaxa xanuunay. Wixii uu filanayay waxaan ahayn baa yimi, isaguna waa ogyahay. Sheekadu waa qarxaysaa marka. Ninkaas hadduu damco iibsado oo cunugaani uu ku qabsado, ninkaasi waa ogyahay hooyadii inaysan dhalin, war walaashay kuma dhalin buu oran doonaa, ilaa ninkani wuu ogyahay kani abtiga. Isla markiiba kiibuu u yimi, wuxuu yidhi dhegeyso, abtigaabaa yimi baa la yidhi, gurigii buuna rabaa waa beec inuu iibiyo. Abti ha welwelin, qiimo kastuu gaaro innagaa ka siisanayna, gurigeena innagaa leh. Hooyadiisuu la hadlay, hooyadiisu wuxuu yidhi gurigii baa ninkii lagu haystaa, in la fashilana waa la rabaa, anna in ceebi nagu dhacdo ma rabno. Gurigaas qiimo kastoo la gaaro walaalay, waxa aan hayo waa bixinayaa, adiguna haddii wax iga dhinaadaan gurigaas waad bixinaysaa. Wiilkana inuu lacag haysto waa ogahay, gurigaa waa gadaynaa. Gabadhii buu soo diyaariyey, kii yaraa buu oo u walba diyaarsanaa buu diyaariyey, isagiina lacag buu diyaar leeyahay. Hadde allaqaadku qofku markuu xumaan u dhasho oo qof xun yahay oo jinsiga ka xun, macnaha lafahaantiisaasi xun tahay, wanaag ma galo. Si kastoo wanaag loogu sheego, waa qof qalbiga ka xun, wanaag geli maayo. Wax kasta oo loo sheegay ma gelayaan. Wuu la hadlay marka. Islaantii gurigii bay ku soo laabatay iyadoo murugaysan. Wiilkii waa u yimi, hooye ka waran? Waxay tiri weji ma laha, lacag maxaa haysaa? Guriga maxaa laga guriga? Hooyo yiri, gurigu lacag yar ma aha, 114,000 baa hadda ka hor buu yiri mar lagu baayacay oo isagoo Maraykanka jooga in loo gaaray baa lay sheegay. Heedhama mar hore maxaa iigu sheegi wey? Wax iska been baan moodayay. Laakiin qoladii shirkadda ahayd guri kale ay gadatay oo guriga dhinaca naga xiga qolada shitay weye. Waka haddana waxaan u malaynayaa dee un waa shirkado iyo waxa raba, cid kale ma rabto. Marka shirkadaha dhismaha, shirkada waxaasaa wax raba oo raadinaya. Waa yahay, wuxuu yidhi qiimo kastoo la gaaro hooyo, ilaa abtigiisaa la soo hadlay mogta, qiimo kastoo la gaaro hooyo waa helaynaa buu yidhi, lacag waayi mayno. Kaalkacaya anaa ku dhashay, anaa ku koray, lacagta waa helayaa buu yidhi. Bangi baan xataa ka qaadanaynaa buu yidhi, haddii lacag kasta la yidhaahdo lacag waa helaynaa. Niyaddaa u degtay. Habeenkii waa iska seexdeen, habeenkii labaad waa seexdeen. Telefoonka ka soo qaadatay, way wacday, telefoon buu ka qaban waayey. Way u tagtay, way weyday, waa u tagtay, waa weyday. Walaashii xataa danka ma leh. Niman shirkada buu la heshiiyey. Dhag, nimankii shirkadda ahaa waxay soo dirsadeen laba nin. Gurigii qaybtii weyneyd bay gargaraaceen, gowgowgow, waa laga furay gurigii. Tallaabo iyo injineerin ugu dhaqaaqeen duleedka, bannaanka, gudaha a xaggay soo galeen. Macalaa wuxuu yidhi dhul ahaan maahaane macal dhisma ahaan baan rabaa in lay qiimeeyo. Oo wax halkaa ka kacay oo iimaan kala oo xaaraan u socda, xilkana xaaraan buu ku doonayaa, gurigana xaaraan buu rabaa inuu ku qaato. Marka gurigu booskuu ku yaallo iyo waxan iyo laba fila baa ka dhisan marra buu yidhi, waa lay qiimaynayaa guriga macal. Markii dhulka qiimihiisa la qiimeeyo iyo meesha uu ku yaal baa haddana guryaha laygu daraya qiimahooda, inta ku kacday iyo kharash galay. Waxaasuu daldalay.
Islaantii oo gurigii isaga jirtay iyo gabadhiiba haddana gurigii lagu soo gargaraa. Niman injineeraa baa u soo galay, laba nin iyo nin kaleeto oo wax qorqoraya. Laba ninna xarig bay la ordaya. Gurigay gabadhii ka furtay. Assalaamu calaykum, qoladii guriga deganayd baa tin, ninkii lahaa baa noo soo diray. Oo islaantii baa soo baxday, hooyadaa iyo ninkii lahaaba. Ninkiibayba dharbaaxa la soo aaday. Waa islaan digtay talada oo bala ah. Wiilasha gadaal baa ninkii baa yidhi, naabal joog. Kii wax qorqoraya, adigu maxaad ahay? Anaa le bay tiri, guriga hooyaday baa lahayd, aabbahaa iyo aabbihiis baa lahayd, yuu yaa ninka gadanaya gurigii? Ninkiibaa marka waa nin isaguna qaraabada ah. Oo adigu maxaad ahay? Ina hebel hebel baan ahay bay tiri. Ina adeer, aniguna ina hebel hebel baan ahay. Haye, waaba isa salaameen. Oo muxuu noogu sheegi waayey inaa adigu joogtid? Adigu sow xaggaa iyo Itoobiya iyo dhinaca iyo miyaada jirin? Muxuu noogu kaa sheegi waayey? Oo maxaa dhacay? Waa niman raba inay wax la burbursadaan. Labadii shaqaalaha cayris. Beec maaha bay tiri, la gadi maayo gurigeyga iyadoon maxkamadda inta isla tagno xaqayga uusan saxiixin. Anigu inta aan leeyahay wallaahi buusan qaadanayn. Telefoon buu iga qaban waayey. Hoteelkiibu wuxuu ku yidhi ma joogta ku dhaha. Anig hoteelka ninkaan meelba ma aadin, habeenay maalin waa joogaaye, se waa iska kay qarinayaabay tiri. Walaalnimadaydana ma rabo, wuxuu rabaana ma jirto. Ina keen buu yidhi, soo labisa hadda ana albaabka kaa taagaya. Go'aan bay qaadatay. Ma wiilkaygu wacal ku sheegayaa inay tiraahdo iyadaa loo yaqaanaa wiilkan inuu nima reexaana yahay. Go'aan toosay qaadatay marka oo aan laalaab lahayn oo aysan ka dhegaysanayn macalaa wiilkii. Waa labisatay. Ninka telefoonka qaban waay, waxba ka qaban waay. Go'aan bay qaadatay. Inta labisatay bay soo dhaqaaqday. Waa soo lugeeyeenoo say u soo lugeynayeen bay hoteelka yimaadeen. Isagoo saa isu labada lugood saa isu dul saaran tahay oo sanad bay ka weyn tahay, oo walaashii sanad ka weyn. Labada lugood baa isu saaran, bannaanku fadhiyaa meel harka ah, derbiga ah. Waa ugu timi. Telefoonna waa iga qaban weyday. Hoteelka bannaankiisaa fadhidaa. Markaan idhaahdo hoteelkii meeyeyna waa halkayn weyday. Guriga hooyaday baa la, aabbahay baana la, shaqaalaa usoo diraysaa soo maha? Haddaa aniga igaga karti badan tahay maanta Gaalkacayo gurigayga anigaa leh, kaalay gado. Anaa dhistay, anaa sida u egyahay u dhistay. Car bay tiri. Baastar yahow maanuway dhacayaa. Ciid bay la booday, wish waaba ku shubtayba.